Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudihii dibad meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada mar labaad muuqaal cusub, fiidyo cusub iyo hee iyo war cusub. Waa hagaag, waxaan maanta idiin wadaa waa inan dhalinyara. Runtii waa dadka dhalinyarada ee jecel inay wax soo saar sameeyaan, bulshada dhex maraan, kadibna bulshada ay dhex marayaan su'aalo iyo waxyaaba lamida weydiiyaan, weliba su'aalo kadisa. Marka inan dhalinyaraa weeye oo Soomaaliyeed oo weriyaa. Marka dhalinyaradii bay dhex martay, qof kastaba halku joogay ugu tegaysay, deedna su'aalo sabraysay weydiinaysay. Qaar ka midaaba deedna su'aalahoodu waxa ay ku jawaabayaan iyo waxa ay weydiisay ay isyeelan waayayaan. Ma garanaysaa? Bal hadda muuqaalka iyo fideogaas oo aad iiga qosliyo, aad noo qosol badan, bal hadda ay daawane, daawasho habboon.
Waa tahay, haddii lagu dhahdo hablaha fanaaniinta midkee ayaad mustaqbal la wadaagi lahayd?
Haddii lagu idhaahdo hablaha fanaaniinta midee mustaqbal aad la wadaagi lahayd baa la yidhi, moogtay. Markaasa waa xabada calool istaago, inta saa gamcaha isku daba dhigatay wuxuu leeyahy wuu ka gurayaa, moogtay. Ha socoto.
Talotumaad jeceshahay inaad mustaqbal la wadaagto?
Tii aan ku riyoon lahaa niyow, maxaa la odhan jiray kan xidigaha geeska ku jirta?
Haddii aan ku riyoon lahaa mideed jeclaan lahayd mustaqbal la wadaagtaa la weydiiyey. Waa murqaansay ninkan, wuxuu ku leeyahy haddii aan ku riyoon lahaa, meel kale u booday, moogtay. Niyow, tan maxaa la dhahdaa xidigaha gees ku jirta?
No, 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 no.
Ha socoto.
May, ta kale.
Qaar baa kule BK uu ku riyoon lahaa. Ha socoto.
Yurub Geeyo, geeya ku riyooda ayaan ku siigaysta.
No, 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 no.
Yurub Geeyo, Yurub Geeyo ku riyoodaa, wax kaluu raaciyey baata halkaa kusoo yara celino anigo ummadda Ilaahay.
Yurub Geeyo, geeya ku riyooda ayaan ku siigaysta.
Waayahay, bal ay ka soconno, wadaadkaagaasay ku dhaafaynaa, Yurubgeeyo ku riyoodaa. Waayahay, bal hadda wiil kale ayay hadda isla su'aal kale weydiisay, bal hadda wiilkaa kalena ayn dul tagno.
Dumarka fanaaniinta haddii loo midkee ayaad jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, taloteebaa dooran lahayd?
Allah, dee Fartuun Balbalaarka, walaal, fanaanad kale.
Fanaaniinta ahee midee jeclaan lahayd mustaqbal la wadaagto? Allah, waa dee Fartuun Balbalaadh. Gelin horeba waa jiirsiiyeyba, waayo way ku seefgaraysnaydba, dadka qaarna way raaraadinayeen. Macnaheeda waxaa ka dareemaysaa Fartuun Balbalaadhka dadka yidhahda fanaanad maaha. Wataad arkaysaan adeer, fanaanad wey, waa la ictiraafay. Ha socota hawsha.
Fanaanad kalaa jirta, qoftaasaan wallaahi 90% ku dakranahay. Markaa Fartuun Balbalaarkan la wadaagi lahaa haddii la yidhaahdo qof nool la wadaag, dee wakaa. Haa, qoftaa buurane, qoftaas anigay igu dhantahay.
Qoftaa burane yaa waxbaa ku raran bu calaashaan leeyahay, moogta.
Qoftaa buurane, qoftaas anigay igu dhantahay.
Marka waa mahadsanta maanta kaga baxday. Sidaad arkaysaan inan bay imikana dul maraysaa. Bal xagga hablahana yaro qooraansanay, bal hablahana bal waxay yidhahdaan.
Raado wiilasha fanka ku jira amba fanaaniinta wiil dooro oo keebaad nolosha la wadaagi lahayd, talo kuma ayaad nolosha la wadaagi lahayd jeceshahay?
Haddii la weydiiyo.
Inaad su-aasha way ku qosashay, waxay ka tiraahday garan weyday, waana naqaaman tahay. Mar hadday inantu naqaamantayna, maasha Allah, wejigeeda lama arkay, mawdax danta iska oran kartaa, inkastay qurux badan tahay qofka hadalkiisa inuu xakameeyo, laakiin way qosashay. Bal ciday tiraahday waynu eegi doonaan laakiin.
Haddii la weydiiyo wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu maanta Nuuray, haddii la guursan laygu lado, waxaan guursan lahaa Siciid Qalinle, guursan lahaa Siciid Qalinle. Haa.
Siciid Qalinle ayaa guursan lahaa haddii la oran lahaa cid guurso. Waxaan filayaa fanaanka ma wada garanaysaan, laakiin waa fanaan aad u cod macaan, hal heesuu leeyahay baan arkay oo aad u qurux badan. Marka waa fanaankaasaa guursan lahaa bay leedahay. Waxay ku jeclaatay bal hal la weydiiyo.
Aad banaysa taageera damarkasta way haysaasi lahaa.
Maxaad ku jeclaatay? Dee mar kasta waa heesi lahaa, habluhu wax u heesaasaba miyay jecel? Bal anna imika laga bilaabo xagga heesaan wareegaya, waa soo heesaysayaa ahey, iskaga jeclaada, dee waa iskaga baahanay.
Maanta su'aal baa ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhaho fanaanada ayaad jeclaan inaad mustaqbal amba nolol la wadaagto, fanaanada ayaa dooran lahayd?
Mustaqbal mise taageero?
Maye, mustaqbal.
Mustaqbal anu waxaan la wadaagi lahaa Fartuun Balbalaarka.
Waa wiilkii labaad ee idhahda waxaan mustaqbal la wadaagi lahaa Fartuun Balbalaadhka.
Fartuun Balbalaarka ma kun nin bay u qaybsami? Ilaahay khayr ha ka dhiga, waa la wada jeclaadee, ha socoto.
Maxaad ku dooratay?
Waa niyo, waa gabadh wacan dee. Haye.
Marka intaas waxaan hay.
Wixii hore oo dhan iyadaa ka wacan.
Iyadaa ka wacan.
Ah.
Wixii Fartuun Balbalaarka waa inan wacan, wixii horena iyada ka wada wacan. Fartuun Balbalaarka aad baan u salaamaynaa, sababtaa waa inan runtii aad loogu dhegiyey beryahan oo dadka xitaa qaadaa dhigaya xagga xun bay u badiyaan, iyagoo fiyu ku raadinaya ama si kale. Marka waa inan aad u qalbi wanaagsan. Halkaa ayn kasoo yaro noqono runtii qosolkii faraha badnaa, sababtaa wiilkani si degan buu u hadlay una ammaanay. Marka qofka laguma dheelay, saasoo sharafta leh ayaa la yidhahdaa qoftaasaan jecelahay, waxaanan ku jeclaaday dadnimadeeda. Lama yeesa dadka ama fiyu laguma raadiyo. Ha socota hawsha.
Ee fanaaniinta, haweenka fanaaniinta, haddii lagu dhahdo teebaad jeclaan lahayd inaad oori ku noqoto ama nolol la wadaagto, fanaanadee ayaa dooran lahayd?
Fanaanadee dooran lahayd? Xaliimo Gobaad. Dadkan waabay sii saafgaraysteenba. Aniga haddii la weydiiyo mooyde midaan soo qabsado ma garay, laakiin se dadkan way wada dhejisteen. So waxaan dumarka ragga ay u daawanayaan, mid walba mid buu calaamadsaday, hablahana mid walba mid bay calaamadsatay. Annagu iska daawanaa une waadna dhaantaanaa socotaa.
Ilaahay baa wax ku raray.
No, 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 no.
Yaa maxaad ku dooratay? Ilaahay baa wax ku raray. Waryaa lama gabanaya dadka, aniga way iga indha adagii, yaa kaba haysitaan ma qaadan karayo. Ha socota hawsha.
Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhahdo tee ayaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto, talow tee ayaa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Badaragta.
Badaragsan. Maxaad ku dooratay?
Kaas waa gabar fiican, aad bay qurux badan tahay, maasha Allah. Codkeeda baan ka helay, aad baan u jeclahay.
Su-aashay weydiisay, waxaan jecelahay buu yihi Ugbaad Aragsan, laakiin waa la qabaa soorey, inuu kusoo darsado may ahayn. Waan jeclaan lahaan laakiin buu yidhi haddii lacalla ay inan haan leen iyada la wadaago mustaqbal. Marka waxaan ku jeclaaday buu yidhi waana qurux badantay, codna way leedahay. Markaa qof walba qof baa cajabiyey, soo ma? Ha socota hawsha.
Hablaha fanaaniinta haddii lagu dhahdo midkee jeclaan lahayd mustaqbal la wadaagto, talow tuma ayaa dooran lahayd?
Anuu way ka fadhiisatay walaaltaan dooran lahaa.
Aniga waa way ka fadhiisatay wataan doonan lahaaba fanki oo nin xaggee aaday? Balaa socoto.
Dooran lahaa Xamda Kuwiin.
Maxaad ku dooratay?
Sheekhad bay noqotay walaal. Fankay ka fadhiisatay.
Sheekhad bay noqotay walaa. Markaa ismay fahmin, halkaa markay dib ugu celinaysaa bal wuxuu ku doortay ay sheegi doonaan.
Maxaad ku dooratay?
Fankay ka fadhiisatay.
Awalankii maxaad ku dooratay?
Awalankii way cod macaanid. Haa.
Wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jiraan. Codkeyga ayar baan ka helay.
Codkeedaasaan ku jeclaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan hablihii ku jeclaanay, ragga qaar waxay leeyihiin inantii waxaan ku jeclaanay codka, qaar waxay leeyihiin waxaan ku jeclaanay quruxda, qaarna waxay leeyihiin waxaan ku jecelnay waxyaabahan. Ilaahay khayr ha ka dhigee, haahey ayaan ku jeclaanay. Marka kolley qofka qurux laguma raaco, codna laguma raaco, jidhaana laguma raaco. Qofka waxaa lagu raacaa qalbigiisa iyo shakhsiyankiisa iyo dadnimadiisa ayaa lagu jeclaadaa. Dhalinyarada waxaan jeclahay jacaylku meel qaldan bay ka arkeen, jacaylkana meel qaldan bay ka fahmeen. Hablaha qaar waxay idhahdeen wiilka waan jecelnahay, waxaan ku jeclaanay codkiisa, wuu noo heesi lahaa, waa sidan kale. Kolley mustaqbalkii noloshu maaha inuu intu guriga soo dhex fadhiisto uu ku heeseeso. Hadduu shakaashakaba ku heeso ayaa biriiska idiin doonaya, kugu soo shaqaynaya, kugu soo xamaalaya. Waa dee waa hay dee indhaha la isku eegi maayo. Markaa noloshu way ka macno ballaaran tahay. Meelahan dhow aad ka eegeysaan iyo meelahan dhow aad ka fiirinaysaan. Kolley wariyaasha ama inanta suxuufiyadda markay bulshada dhex marayso, bulshada waxyaabaha kadiska ay weydiinayso waa kadis waxay ku weydiinaysaa. Marka mar haddii wax kadisaa lagu weydiiyo, waxaad uga jawaabaysaa sida ugu macquulsan ayaad uga jawaabaysaa, 100% ama 90% sida ugu macquulsan baad kaga jawaabaysaa. Waayo waxaad usoo fikiraysaa maaha, waayo waa su-aal deg deg lagu weydiiyey. Marka halka ay kugu qabsatay runtaad kaga hadlaysaa. Dhallinyaradan badankoodu runtay halkaa kaga hadlayay, oo waayo si degdegay uga jawaabayay. Macnaheeda iyagoo jacaylkii ku doortay hee qurux kow, cod qurux badan, jidh ahaan, waxyaabahaas oo dhan, laakiinse ka horraysiya dadnimada iyo hee shakhsiyanka qofka, dabeecaddiisa. Waxyaabaha qofka lagu doortay ka mid tahay. Qofka hadduu dabeecad xun yahay ama shakhsiyankiisa uu xun yahay, dee waxba quruxdiisa iyo codkiisa kuu tari maayaan adeero. Arma garateen?
What, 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 what?
Aad iyo aad ba umahadsantii gudiya dibad meel kastoo joogtaan. Asxaabta ku xiran channelkaygana waxaan leeyahay fadlan channelka subscribe saara, sii share garaya muuqaalka, like saara, kana mid noqo channelka. Mar kastana waxaan idin leeyahay waxaan idinla soo wadaagi doonaa waxyaabaha aadka iga yaabiya iyo waxyaabaha ugu badan ee media la isla dhex maraayo. Dhammaanteenba waxaan idin leeyahay haddayna inagu isgarab istaagin, haddayna inagu isdhiirigelinin, cidnayna ma garab istaagayso, cidnayna ma dhiirigelinayso. Runtii waxaan idin leeyahay inagunbaa isku dhalinyaraa.
Inagoo un baana wada dhalanay, inagoo un baana ah dad isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan ah. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nooli kulante iyo hee muuqaalkan ku xiga oo ka qurux badan.